الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyatu Asiyuudi raximah ullah. Waxaan ku jirnay baabkii taxamul lxadiid, kayfiyatu taxamulkii labaad ee ahaa cardiga iyo maaragtay siiqooyinka lagu gudanayo ayaan ku jirnay. Wuxuu yihi sheikhu: waxaytu shuka fii samaacin aw cadad aw maa yaquulu shaykhu waxid fi lasad. Waxayumaa shuka, waxaytu shuka, meeshii lagu shakiyo, fii samaacin, samaacin markii lagu shakiyo, ow cadadin, ama cadad lagu shakiyo, aw maa yaquulu shaykhu, shaykhu waxa uu leeyahay, waxid kaliyeel fi lasadi, sida toosan. Shakigaani waa maxay? Wuxuu ku shakiyey xadiidka markuu shiikha ka maqlayo, ma asagaa akhrinayey oo qiraa'a cala sheekh naftiisa ma akhrinayey, mase arday kale ayaa akhrinayey? Waxaytumaa shuka fii samaacin, saasaa laga wadaaha. Ma markii oo shiikha xadiidka lagu dul akhrinayo, ma asagaa akhriyey mase cid kale akhrinayso, shiikhuna uu dhegaysanayo, asaguna uu dhegaysanayo? Oo cadadina wuxuu ka wadaa, markuu shiikhu xadiidka sheegayo, ma keligiisuu u sheegay shiikhu mase ardo badan ayaa dhegaysanaysay? Taasuu ku shakiyey. Aw maa yaquulu shaykhu, shiikhii wixii uu yidhiyo, ma akhbaranaa mau dhaha shiikhu mase xadahanaa, mase akhbaranii ama akhbaranaa muu yidhi, ama xadahanaa ama xadathanii muu yidhi? Markaasoo kale haddii ay saas tahay, waxid keliyeel fil asadi, sida toosan. Macnaha haddii aada ku shakiso shiikha markii xadiidka laga maqlaayo, ma adigaa akhriyey mase arda kale akhriyey, akhbaranii dheh marka adugu oo akhbaranaa ha dhihi. Ama waxaad ku shakisay marka xadiidka oo shiikhu uu sheegayo, ma adiga kaligaa uu kuu sheegayey mase ardo badanaa joogtay? Marka hal mid ka dhigoo xadathanii leh. Ama waxaad ku sheekaysay shiikhu xadathanii muu yidhi mase xadahanaa, ama akhbaranaa mase akhbarina uu yidhi. Marka midka waaxidkaa qaado, waxid fi lasad. Waxaytu shuka fii samaacin ow cadad ow maa yaquulu shaykhu waxid fi lasad. Waxaytu shuka, haddii lagu sakiyo, fii samaacin, maqalkii markuu ardayga uu maqlaayay xadiidka shiikha, ma asagaa ku dul akhriyey xadiidka mase arday kalea ku dul akhriyey? Ow cadadin, cadadkii uu shiikhu xadiidka u sheegayay ma keligiisuu ahaa mase dad kalea la jiray? Ow maa yaquulu shaykhu, shiikhi wuxuu yidhi xadaanii mowdhaa mase xadahanaa oo jamaca, akhbaranii oo waaxida mowdhaa mase akhbaranaa oo hal keliya ah? Markaas waaxid fi lasad, markaas waxaa weeye hal mid markaas ka dhig. Walam yujawaz min musanafin walaa min lafdi shaykhin faariqin an yubdala akhbaara bitaxdiidi ow caksun balaa yajuusu in sawaa waqiila xudilaa. Waxa weeyaan, walam yujawaz, lama banaynin, min musanafin, kitaab la sanifay markaad wax ka guurinayso, walaa min lafdi shaykhin, sheykh lafdigiisoo faariqin kala geynayo, bayna xadahanaa wa akhbaranaa kala geynayo, an yubdala, in la bedelo, akhbara bitaxdiid in lagu bedelo, ow cagsun, ama la cagsiyo, balaa yajuusu, way bannaantahay, in sawaa, haddii ou sino oo sheikhu xadahanaa iyo akhbarna uusa kala saaraynin. Waqiila, waxaa la yidhi xudilaa, waa la mamnuucay. Ma garatay? Marka tafaasiishii hadda lasoo sheegay waa un iska mustaxab bay aheede, waajib ma ahayn. Laakiin maxaa dhacaysa mararka qaarkood? Masalan Bukhaariga kitaabkiisa alifay ama Muslim, soo maaha? Markii Aada xadiid ka soo guurinayso, haddii Bukhaari xadiidkaas akhbarna uu yidhi ama xadaanaa ama Muslim xadaanaa ama akhbarnaa uu yidhi, meeshii akhbaranaa xadaanaa kuma bedeli kartid, meeshii akhbaranaana xadaanaa kuma bedeli kartid, meeshii xadaanaana akhbaranaa kuma bedeli kartid. Sidii kale haddii la og yahay shiikhaasi inuu akhbaranaa iyo xadaanaa uu kala sooco, oo wixii shiikha lagu dul akhriyana akhbaranaa uu yidhaahdo, wixii shiikha laga maqlana xadaanaa uu yidhaahdo, ma bedelaysi, sideedaa u dayna. Caadadaas oo kale waxaa iskale Muslim oo kale ayaa iskale. Haddii marka Muslim isaga waa kala farqiyaa bayna akhbarnaa iyo xadaanaa, waa kala farqiyaaho. Haddii uu mashaa'ikhdiisa iyadoo uu ku dul akhriyo ama iyadoo lagu dul akhrinayo uu dhegaysto, akhbarna uu isticmaalaa. Hadduu shiikha lafdigiisa uu maqlana, xadaana uu isticmaalaa. Hadhow meel akhbaranaa Imaam Muslim uu yidhi xadaanaa kuma bedeli kartid, meel xadaanaa uu yidhi akhbaranaa kuma bedeli kartid. Sidoo kale kitaab musanafa oo sanifan sida Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud, meeshii akhbaranaa ay ku taallo xadaanaa kuma bedeli kartid, xadaanaa meesha ku taallona akhbaranaa kuma bedeli kartid. Laakiin haddii la og yahay shiikha markaad ka warinaysid akhbarnaya xadaanaa agtiisa inay isugu mid tahay, sida Bukhaari oo kale, Isxaaq ibnu Raahuy oo kale, badanaaba akhbaranaa uu Isxaaq ibnu Raahuy isticmaalaa, markaasoo kale waa isku bedeli kartaa, sababtoo ah ma kala farqinayo. Laakiin Imaam Axmed adiido, wuxuu leeyahay may, ha bedeline, ittabic lafda shaykhi, sheykha lafdigiisa raac. Marka labadan bayd saasuu kaa wadaaho, adoo kitaab la sanifay xadiid ka guurinaya, meeshii akhbaranaa ku taallay xadaanaa ha dhihin. Shiikh la og yahay inuu akhbaranayo xadaanaa oo kala farqiyo sida Muslim oo kale, ee wixii shiikha lagu dul akhriyana akhbaranaa uu yidhaahdo, wixii shiikha afkiisa xadiidkii laga maqlana xadaanaa uu yidhaahdo, ayadana markaasoo kaleeta hakuwa isku kala bedeli. Laakiin haddii la og yahay shiikhan aada wax ka warinaysid agtiisa akhbaranaa iyo xadaanaa inay isaga mid tahay agtiisa, waa bedeli kartaa. Laakiin Imaam Axmed wuxuu ku leeyahay maya, marnaba ha bedeline, ittabic lafda sheekh. Labadan beyd saasuu uga hadlaa. Walam yujawaz min musanafin walaa min lafdi shaykhin faariqin an yubdala akhbaara bitaxdiidi aw caksun balaa yajuusu in sawaa waqiila xudilaa. Walam yujawaz, lama bannayn, mabni lilmajhuul ka baqnayn, nin musanafin kitaab la sanifay oo mu'alafa oo qoran sida Bukhaari iyo Muslim iyo Muwadi iyo Abu Daa'uud oo kale, walaa min lafdi shaykhin, sheykh lafdigiisa, shiikhaasoo faariqin kala geynayo, bayna xadaanaa wa akhbaranaa kala geynaya, an yubdala in la bedelo akhbara bitaxdiidi, meeshii akhbara uu yidhi akhbarna uu yidhi xadaanaa in la yidhaahdo maya, ow cagsun ama la cagsiya, xadaanaa meeshii la yirin akhbaranaa inuu ku bedelo maya. Laakiin balaa haahe nacame yajuusu way bannaantay in sawaa hadduu lix iska mid ka dhigo oo agtiisa xadaanaa iyo akhbaranaa uusan kala soocayninoo wixii uu sheikha ka maqlo iyo wixii sheikha lagu akhriyo labadaba xadaanaa iyo akhbarnaa u isticmaalo, adigana waa bedeli kartaa u dhahay. Waqiila xudilaa, waa la diido arrinkaas. Imaam Axmed adiido, wuxuu dhahay itabic lafda shaykhi fii qowli xadaanaa waxadaanii wasamictu waahbarnaa raac. Musnadkiisana saasuu ku socday, sidoo kalena Muslim asaga saasuu ku socdaaho, ma kala bedelo asagu. Meel kale u soo dhaco wuxuu yidhi: idaa qaraa walam yuqira almusmacu lafdan kafaa waqiila laysa yanfacu haaliثuhaa yacmalu aw yarwiihi biqad qara'tu aw quri calayhi. Halkan mas'alo kale u ka hadlayaa. Waxaan soo sheegnay labada kayfiyatu taxamul. Midii ugu horreysay waxay ahayd shiikha in laga maqlo oo shiikha uu akhriyo oo xadiidka laga maqlo. Midda labaadna cardigay ahayd oo shiikha lagu dul akhriyo.
Ee shiikhu markaas uu dhegaysanayo shiikha, marka xadiidkii marka lagu dul akhrinayo, dee shiikhii ama xadiidkiisii waa la xifsiyey ama kitaabuu ku yaalaa. Maalan xadiis uu Maalik wariyey can Naafic can Ibni Cumar can Rasuulillaah aa lagu dul akrinaa. Maxaa leeyahay? Xadaaka Naaficun can Ibni Cumar can Rasuuli illahi sala alla alay waslam annahu qaala kada wa kada. Maalan Qutayba ku dul akrinaayo. Imaam Maalik nacamna ma dhihin, mayana ma dhihin. Waa lagu dul akrinaa, waa saxa, wixii qalada wuu ka saxaya. Laakiin markii lagu dul akriya xadiidkii, haa mana dhahayo, mayana ma dhahayo. Markaasoo kale ma waxaa loo ictibaarinayaa inuu qirtay oo shiikhu inuu qirtay, soo maaha? Mase waxaa loo ictibaarinaya hadduusan nacamni waxba kama jiraan, khilaafaa ku jira. Laakiin sida raajixa waxaa loo ictibaarinayaa shiikhu inuu qirtay. Sababtu waa maxay? Markii waa su'aal la weydiiyey, xadaaka Naafic can Ibni Cumar can Rasuulillah kada wa kada, markii la yidhi, haddii uusan xadiidkaas lahayn uu iska aamuso, dadku waxay maanta ay u malaynayaan in xadiidkaas uu saxyo laga wariyey. Marka Imaam Maalik ama imaam weyne qishi kuma bannaano. Marka inuu nacam uu yidhaahdo shardi maahane, haddii uusan nacamna dhihin, mayana uusan dhihin, xadiidkiina lagu dul akhriyo, kitaabkiina oo saxaya, waa ku filan tahay. Maraa waxaa la yidhi nacam maa dhahdin? Wuxuu dhahay nacamteeda maxaa ku fadhaysaan? Soo meesha idinma soo fadhiisan oo anigii dhammaa faaruq idinma ihi oo qaladkiina masaxayo, soo maaha? Marka maqalka aan maqalay iyo sixidda aan idin saxayo ayaa ku filan inaan maaragtay waxaan aad igu dul akhrinaysaan inaan qirtee. Nacam waxba looma baahno. Waxaa la yidhahdaa qaacidadan waxaa laga soo isatnoodaa qaacido Imaam Shaafici laga wariyo oo marka ijmaaca iyo laga hadlayo ayaa wuxuu yidhahdaa Shaafici, wuxuu yidhahdaa laysa lisaakitin qowl aw laa yunsabu lisaakitin qowl. Qof aamusay war looma nisbay karo, soomaan abashiba waa raalli sida ay dhahaan. Marka waxaa la yidhi qaacidadaas halkaas mustathnay ka tahayo. Markaan oo kale shiikhu xadiidka inta lagu akhriyo, axadaaka fulaan can fulaan ana rasuula qaala kada kada uu yidhaahdo, ma yara uusan dhihin, haahna oo dhihin, waxaa loo qaadanayaa xadiidkii maaragtay in laga wariyey. Qaaraa waxay leeyihiin maya loo qaadamayo, ma anfacayo. Qowl kalena wuxuu leeyahay bis ha wariyo, ha ku camal falo, hadhowna ha yidhaahdo qad qara'tu calayh ow quri'a calayhi akhbarnaa iyo xadatanaa yousan dhihin. Laakiin qowlkaas daciif waayo, qowlkii hore ayaa qawi ah. Idaa qara walam yuqir almusmacu lafdan kafaa waqiila laysa yanfacu. Haaliثuhaa yacmalu aw yarwiihi biqad qara'tu aw qad quriya calayhi. Idaa qara ayay ahayd, laakiin hamsadiyaa alif loo bedelay beytka dartiis. Idaa qara'a hadduu akhriyo, walam yuqira una qiranin, almusmacu ninka xadiidka la maqashiinayo oo lagu dul akrinaayo, lafdan lafdi ahaan nacam uusan dhihin ousana inkirin waayo. Waxay dhaha min baabi taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum. Saraabiila waa dhar kulaylka idinka difaacaa leeyi. Ee dharkama kulaylka keliyuu difaaca mise qabowgana waa difaacaa? Qabowgana lasaga difaaca soomaa, jaakadaha dhaxanta la gashadaa. Laakiin waa la iska fahmaya haddii la yidhi kulaylka idinka ilaalinaysaa, dee qabowgana waa ilaalinaysaa min baabi owla. Hadda markii la yidhi walam yuqira almusmac, macnaa mana inkirin aa meesha ku jirta, mana inkirin ayaa meesha ku jirta. Idaa qaraa ninkii ardagaa hadduu akhriyo, walam yuqira ouna qiranoo nacam uusan dhihin, almusmacu shiiqii xadiidka la maqashanay, lafdan lafdi ahaan oo nacam uusan dhihin mana diidin waayo, kafaa waa ku filanta, waa iqraar waayo, shibi waa raalli. Wa qiila waa qowl daciife, waxaa laysa yanfacu ma anfacayo. Laba qowl waayo, waa anfacayo ama anfacayo. Qowl haalita jiro, haalita yacmalu wuu ku camal falaya, soo maaha? Ow yarwiihi, ey wayarwiihi, wuxuuna ku warinayaa markuu warinayo akhbaranaya xadatanaa ma odhanayee, Biqad qara'tu, waan ku akhriyey, ow quriya calayhi, waa lagu akhriyey, saasuu dhahaya. Horta waa lagu camal falaa uu leeyahy, soo maaha? Laakiin markuu shiikha uu ka warinayo akhbaranaa ma dhahayo, wuxuu leeyahay qad quriya calayhi ama qad qara'tu calayhi uu leeyahay. Laakiin labadan qowlba waa daciifa, qowlka hore ayaa saxaho, waa ku filan tahay. Walyarwi maa yasmacuhu walow manaca ashaykhu aw khasasa gayran aw rajaca min gayri shakin wasamaacu fi lasax haaliثuha min naasikhin yafhamu sax raabicuhaa yaquulu qad xadartu walaa yaqul xudidtu aw ukhbirtu. Halkaana mas'alo kaleu ka hadlayaa oo farac la leh. Walyarwi, ha wariyo, maa yasmacahu, shiikha wuxuu ka maqlayo, walow manaca shaykhu, shaykhii ha manciyo, aw khasasa khayran, cidba haba ku khasiso, ow rajaca, ama xadiidkii ha ka noqdo, min gayri shakin, shaki la'aan. Culimmada xadiidka cinaayay siiyeen. Waxaa jiri jiray culummo ad iyo aada xadiidkii yaqaana, laakiin dabci xun, oo waxaa la dhahaa casr alxadiid, la dhahaa xadiidkaba in laga maqlo dhib, waana loo baahan yahay riwaayadiisa. In waxaa dhici karta sanadkiisa oo caaliyo wax lamidaba aysan joogin. Haddana bismi illaahi araxmaan raxiim, qofka bakhiilkaasoo xoolihiisa ugu bakhiilo ka darana ugu bakhiilaya, xadiidka lagama soo saari karo. Mase waxaa dhici karta ardabuu isaga sanifa oo leey waxba kuu sheegi maayo, bax uu leeyahy. Ardaygii ama waa eryaya, hadduu eryo ardaygii laabo intuu isku laabo, cilmigiiyaa loo baahan yahay. Sida waayahan oo kale dadka cilmiga lagu baryaa maahane, ayuu cilmigii waraa derbi ka dhegaysanaya. Ama meeshii isagoo jooga wuxuu ku leeyahay maqal, aniga hebel iyo hebel ula xadiisinaya, adiga ma u jeedaa, waaba ku nacee, xadiidna ma iga wari kartid. Dad saasaa jiri jiray. Markaasoo kale qofkii ninkan shiikhan xadiidkan sheegaya waa un dhiblo maana, waa nin hiqaa waa, ardagaana waa nin daabid ah. Xadiidkaas ninka uu intuu inuu u xadiidiyo uu diiday, isagoo ardo kale u xadiidina oo maqlay waraa'a sataar uu ka maqlay, ama isagoo la joog waa maqlay, waxuu dha adiga ma u jeedaa, waaba kugu sanafay, xadiid nigan wari kartid, ma ka wari karaa? Waxaa leeyahay waa ka wari karaa hadduu diido. Xataa hadduu intuu xadiid u sheego oo ogaado inuu ka maqlo, xadiidkii waa ka noqday uu yidhaahdo, adeer ka noqoshadaad maqa, nin hiqaa tahay, Ilaahay rasuulkiisa been kuma abuurinaysu leeyahay, xadiidka marka waa warina. Laakiin hadduu yidhahdo xadiidan waa ka shakiyey ama maaragtay waxbaan ku dardaray, markaasoo kale waa ka noqonaya. Culummada marka qawaaciday u dejiyeen, sababtoo ah cilmigan waa cilmi nadiifa. Haddii dadka hawooyinkooda looga kala leexdo, cilmigiyaa baaba'aya, soo maaha? Marka adeer waxaa leeyahay cilmigan waa kaa soo baxay. Mara waxaa dhacday Acmash, nin asagana dhiblo ahaa oo aadad waa Shucbo iyo sheekhoodii axaadiidta iyo asaaniid saa usii marta, laakiin xadiidka sida looga qaato dhibay ahaan jirta, laakiin indhahoola ah. Ninaa marka maalin waday, markii uu waday wou fogeeyey, carriguu ka fogeeyey, meel cidlaa markuu marsina waxuu dha adeer meeshaa joogto ma taqaanaa? Saxraa duur, magaaladii waxay ku jirtaa intaasoo kilomitr. Haddaadan warqadahan aan wato xadiid aadan iiga buuxin, wallaahi bilaahi inaan meel cidlaan kaaga dhaqaaqa, bahla meeshaada kugu cuneen. Waayahay, axaadiida uga buuxiyey. Waa uu soo waday, waa uu soo waday. Magaaladii markii uu soo galay, ninkana waa fahamsan yahay waraaqihii oo kutubaha uu ka qortay qofu u dhiibtay. Markuu gurigiisii kon xaggeen jooga gurigeygii, markaasuu yidhi qabta ninkaan maaragtay waxuu haya ka qaada. Haddii la qabtay waraaqihiiba ma haayo. Adeer waxuu dhahay taas waa ku dhaaftay, meel kalead soo dhigtoo dhahay kuma tasalludi kartid. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kuu sheegay waxba kama jiraan, anta ajalu min an takdiba calaa rasuulillahi u dhahay, inaad been sheegtay waa ka weynta u dhahay. Marka xadiidkaa ii diidaysaa maahane, axaadiidaada sax waayo, waa kaa warina, waa ku dhaaftay, dhiga ka yeelo. Marka raggaasoo kalea jiri jiray ay culammadu marka qawaaciddaasay ka hadlayaan.
Walyarwi ha wariyo maa yasmacu wuxuu ka maqlayo min shaykhi wuxuu ka maqlayo, walow manaca shaykhu, shaykhi haba u diido oo yidhaahdo igama wari kartid, aw khasasa haba ku khaso hayran dad kale, hebel iyo hebelaan u sheegaa u dhehee adiga may maxbay karoosan kaa saaray. Aw rajaca wuu ka noqdo min hayri shakin, shaki la'aanuu ka noqday. Wuxuu yidhi xadiidkaa kushabaaba ka noqday, mana dhihi waa ka shakisanahay, adeer waa kaa warina leeya diid ama yeel, adiga xadiidkii waa ka soo baxay, hiqaa tahay, anna ummaddaan u gudbinayaa risaalada iyo cilmiga lama dayacayo, halkaasay fiirinayaan. Marka waa mas'aladaas oo dad waxaa jiray Nasaa-i oo kale nin shiikhoo eriyey, waxaa weeye maaragtay waraa'a sataaru ka dhegaysanayo. Burqaani oo kale ninaa dhib badnaa axaadiidta uu ka wari jiray, markaasuu dadka kale markuu u sheekeynaya isagoo ku sanifay meelow intuu ugu dhakado ayuu ka warinaya. Markaas xadaanaa ma dhihi jirina, samictii uu dhihi jira, sababtoo ah aniga waa ii diidanaayo u leeyahay, maadaama uu ii diidanaa aniga xadaanii ma dhihi karo, samictu ayaan dhahaba uu leeyahay. Walyarwi ha wariyo maa yasmacuhu min shaykhi wuxuu ka maqlayo, walow manaca shaykhu, shaykhi haba manciyo, aw khasasa hayran dad kaleba ha ku khasiso, hebel iyo hebel hebel xadiisa adiga horta waa kugu sanifay baxuu yidhi kuma sheegayo. Aw rajaca waaba ka laabto min hayri shakin, sidii hadda Acsho oo qisadii aan sheegaynay waaba ka laabto dhah. Markaasuu yidhi maya, soo maaha, laakiin haddii uu ka shakiyo haa ma ka warinaayo. Mas'alo kaleo wuxuu dhahay wasamaacu samaaci saxa wuu ka saxayaa min naasikhin, mid maanta ma arkaysaa naasikha kaasoo yafhamu fahmaaya, yacni fil asaxi, sida maanta ma arkaysaa qoolka asaxda ahaaliuha wahuwa alqowl athaalithu waayo. Halkan masalada wuxuu ka hadlayaa shiikhii xadiid wuu xadiidinayaa, wiil ardadii ka midoo halkan joogo ayaa intii la xadiideynaya waxbuu iska qoranaya, kitaab kale uu koobigaraynaya, intii la qorayo dhan koobigaraynuu ku jira. Sheekhiina xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan, intaasoo axaadiid laga yaabo 20 xadiid inuu sardiyey. Ninkaa isagoo shiikhii xadiidaynaya wax qoranaya ma wari karaa xadiidkaas oo nin maaragtay ma wari karaa? Waxaa la yidhi waa la fiirinayaa, dadku waa kala duwan yihiin. Dad waxaa jira haddaba bini aadamka waa arkay dad xoogaa maskaxdoodu qaybsami karto oo dhowr qof la tacaamuli karo, kanaa war u sheega, kanaa war u sheega, kanoo kale waxayna. Dadna waxaa weeye hal meelay kusii jeesanayaan ilaa waxaas uu ka faaruqo, wax kale ma qaban karaba. Dadka maskaxdooda way kala maarata fircoonta. Waxaa la yidhi hadduu yahay nin isqaybi kara oo kitaabkan isagoo qoranaya waxa shiikhu sheegana fahmaya, markaas waa uu wari karaa. Laakiin haddii uu yahay qof hal dhinac u badan oo inuu ama shiikha dhegaysto ama waxba qorto maahane aan isqaybi karin hadduu yahay may. Marka qowlkaasaa dhexdhexaada. Waxaa dhacday Daaraqudni, hadda imaamkan weyn axaadiidta heer ka gaaray, meesha uu gaarana waxaa ku tusinaya labadii imaam Bukhaari iyo Muslim oo ka daba tagu yidhi axaadiidta ku qabsaday waayo. Axaadiis badan oo ku qabsaday uu leeyahay shardigooda maahan kan ciladanaa kan ciladan ku jirta. Qasab maan inuu ka gada gar helo, meelo badan iyagaa uga gar leh, meelo badanna waxa uu ku qabsanaya waa wax hadda cillo aan xadiiska daciifinaynin. Laakiin maadaama mustawihiisa uu gaaray labadii imaama waaweyn inuu ka daba tago oo meelo uu ku bushiyo, maxay ku tusinaysaa inuu yahay nin maaragtay uu makaanadiisu ay cilmigan ku sarrayso. Marka wuxuu soo fadhiistay nin la yidhaahdo xaafidoo la yidhaahdo Ismaaciil Asafaar, nin la yidhaahdo shiikhii axaadiiuu daldalaya uu sanad ku warinayo. Daaruqudna kitaab uu qoranayaaba uu ka qoranaya. Majliskii markuu dhammaad midaa soo booda, waxoo la yidhi waryaa Daaruqudniyo, samaacaagii ma ansaxin, shiikhan maanta dhan inta uu xadiiinayay adi waxunbaa iska qoranaysa, mashquula aheyd, se wax kaaga ansaxayaan?
Waxba ma samaac ma jiro. Markaasuu wuxuu dhahay fahamkayga iyo sida aniga wax u dabday waa kala duwanoo dhah. Ee hadda meeqa sheeg xadiidku sheegay? Soo yidhi ma aqaan. Soo yidhi 18 xadiiduu sheegay. Markaasuu mid walba sanadkiisa iyo matnigiisu isku xujiyey. Dadkii waaba la yaabeen. Cadadkiina waa sheegay, xadiid walbana lafdigii sanadkiisa waa sheegay. Marka waxaa la yidhi ninkii saasoo kale si Daaru Qudni ah ee isagoo wax qoranaya maaragtay wixii aysan ka qaldanmaynin haa, laakiin dadka aan qaybsami karinoo meel haddii u jeesaan iyaga dhanba ku dhangaxaya, qofkaasoo kale ma yaalla yidhi. Marka wuxuu yidhi marka wuxuu dhahay wasamaacu samaaci fi lasaxi, qowlka saxnimada badan, haaliuhaa wahuwa alqowlu haaliu, waa qowlka saddexaade, saxa wuu ansaxayaa min naasikhin, mid wax nasakhayo, yafhamu wax fahmaayo. Macnaa masalada wax lasu khilaaf xoogaa beydka rakiig waaye oo sida oo maaragtay Siyuudi u qoray xoogaa fasaaxa waa xoogaa ka maqan, laakiin macnaha waxa weeye saddex qowlaa meesha ku jirta. Qof hadduu wax qoranayo shiikhana uu dhegaysanayo, qaar waxay leeyihiin ma ansaxayo, qaarna waa ansaxaya. Qowlkaana waa kala qaada. Qowlkan waa max hadduu yahay nin wax fahmayo oo isqaybi kara, markaas samaaciis waa ansaxayaa wooyo. Wuxuu yidhi wasamaacu maqalkii fi lasaxi, fi lqowli asaxi, qowlka asaxa, haaliuhaa wahuwa maaragtay haaliu laqwaali waaye. Wa fii hadihi lmas'ale saxa wuu ansaxayaa min naasikhin, naasikhaasoo yafhamu wax fahmaayo. Raabicuhaa qowlka afaraadna, qowlka kale ma ansaxayo waaye, soo maaha? Qowlka saddexaadna waa midkan kala tafsiilinaya. Qowlka afaraadna yaquulu wuxuu leey qad xadartu, meesha un xadiidka lagu akrinaya waa joogay unbuu iska leeyahay. Walaa yaqul xudidtu, waa la ii sheegay, ukhbirtu, waa la ii warramay yousan dhihine, meesha goobjoog aan u ahaa ayuu leeyahay. Laakiin waxaan dhahnay qowlka raajixa waxaa weeye in haddii qofkaasi uu faahim yahay sida Daaru Qudni oo kale. Noloshana waa ku arkaysaa dadka markay xaafisyaala ka shaqaynayaan ama dadka mucaamaloonayaan ama macallimiinta dugsi oo kale, dhowr qofay iskala qaybi karaan, kan u yeeri, kan waxu sheeg, kan waxu sheeg, kan waxu sheeg. Qofna wou dhangaxa, hal qof inuu kusii jeesto maahane markaas ma isqaybi karo. Raabicuhaa yaquulu wuxuu leeyahy qad xadartu, walaa yaqul xudidtu waqbirtu. Wاlkhulfu yajri xayثu ma takallama aw asraca alqaaricu aw inhaynama aw bacuda asaamicu, laakin yucfaa can kilmatin aw kilmatayni takfaa, wayustaxabu an yujiiza almusmicu jabran lida wakulu naqsin yaqacu. Walkhulfu khilaafkii aan soo marnay oo ninka asagoo dhegaysanaya wax qoranaya khilaafkii ku jiray, yajrii wuxuu ku soconayaa xaysumaa takallama, haddii uu hadlo ninka ardaga ah isagoo kitaabkii la akhrinayo uu sheekaystay. Hadduu sheekaysto waxunbaa dhaafaayo, soo maaha? Ama sheekhii yaaba hadlay, hadduu shiikh uu hadlay hadda xadiidkii iyo warkii isku darsamayo, soo maaha? Oo asraca alqaari'u, qaarigii baa degdegacday, waa uu boogsiiyey baxaysu ay wax qarsoominayaan. Ow in haynamaa, haddii uu hamhamleeyo oon hadalkiisa la fahmayn. Haynamadu waxaa weeye asawt alkhafiyu waayo. Ow bacuda saamicu, meeshii xalqadii shiikhii meeshuu joogay ayuu ka fogaado, shiikhii maba maqli karo, ma garatay? Intaasoo dhan samaacaasu ma jiraa mise ma jiro? Ilaa qofka hadduu sheekaysto ama shiiqu hadlo ama ninkii qaari ah uu dedejo ba uu yidhaahdo oo xuruuftu isku qaso, ama xuruuftii mausan hamamamamama waxunbaa hamham baad maqlaysaa, soo maaha? Maxaa la samaynaya? Waxaa la yidhi waa la fiirinaya. Hadday waxa dhaafay kelimo ama laba kelimo meel yar oo shiiqa iyo ardada maaragtay maqlayda oo xoogaa uu yidhaahdo maxay tahay ay u sheegaan.
Intaa waa la iska cafinayaa oo waxay la mid tahay isagoo shiikha ka maqlay waay. Oo waxaa dhacday Jaabir ibnu Samura ayaa xadiid wariyey, nabiga ka wariyey. Markaasuu dhahay nabigu sayakuunu 12 amiiran, 12 amiiran ayaa noqonaya. Markaasu wuxuu yidhi kelima ayaa maqli waayo. Fasa'altu abii faqaala, wuxuu dhahay kulluhum min Quraysh. Marka Muslim Jaabir ibnu Samura xadiidkii dhammaa Jaabiruu ka wariyey, laakiin intaan kulluhum min Quraysh aabbihiis ayuu ka maqlay ee nabiga toos uma maqlin. Laakiin nabigu markuu sheegaayey wuu maqli waay, way ka qarsoontay, laakiin aabbihiisoo maqlayaa u sheegay. Laakiin xadiidkii dhammaa Muslim Jaabir ibnu Samura ayuu ka wada wariyey. Marka waxaa la yidhi markaasoo kale hadduusan xadiiskiiba maqlin markaa shiikhii kama wari karo, laakiin kelime ama laba kelima hadday intay ka dhacdo ardadii la joogay oo weydiiye u sheegaan xadiidkanna markaa shiikhii wuu ka warinayaa, soo maaha? Qaarna way caddeeyaanoo waxay yidhahdaan kelimadaasaana ka maqlinoo ardagaasa iyo caddeeyey. Iyaduna haddii uu qofka uu taas caddeeyo waa xalaal miirasho iyo waric ayay maanta noqonaysaa.
Waalkhulfu yajri xayثumaa takallama ow asraca alqaari'u ow inhaynamaa aw bacuda asaamicu, laakin yucfaa can kilmatin ow kilmatayni takfaa. Wayustaxabu an yujiiza almusmicu jabran lidaa wakuli naqsin yaqacu.
Walkhulfu khilaafkii aan ku soo marnay, ninka isagoo shiikhii dhegaysanaya wax qoranayay samaaciisu inuu ansaxayo inuusan ansaxaynin, yajrii wou ku soconayaa xaysumaa meeloo takallama ardagii ou hadlo iyadoo xadiidkii la yeerinayo ama shiikha u hadlo, ow asraca alqaari'u ninkii qaari ayaa dedejiyo baxaysu ay wax badan ay qarsoomeen, ow inhaynamaa ama socodkiisa hamham ahoo xuruuftii iyo wixii lama kala soocin, ow bacuda saamicu ninkii dhegaysanayo ardaga aha shiikhii wuu ka fog yahoo ma uusan maqli karin. Marka waa la fiirinayaa, hadduusan maxabadba uusan maqlin hadda shiikhii mar kale ha ka dhegaysto ama arday cidkii uu ka maqlay ha ka wariyo. Laakiin kelime iyo kelimatayn haddii ay dhaafto markaas waxaa weeye waa mutasaamixo, shiikhuu ka wari karaa. Laakiin yucfaa can kilmatin oo kilmatayn waa la cafiyo, taasoo takfaa qarsoomaysa oo markaa ardaga iyo ciddii la joogtay intuu weydiiyo loo sheego hadhow shiikhuu ku warinaya. Taasoo kale markay dhacdo maxaa fiican? Wayustaxabu waxaa la sunneeya an yujiiza almusmicu, shiiqa dadka wax maqashiinayo xadiidka lagu dul akhrinayo inuu ijaazo bixiyo jabran lidaa arrintaa isagoo kabaya oo meelaha xoogaa aan lama maqlin isagoo dadka u kabaya inuu yidhaahdo wixii aada maqasheena waa maqalsheen, wixii kaloo idinka qarsoomana kitaabkii waa qoran yihee waa idiin ijaazeeyey. Iyo wa kulli naqsin yaqacu, iyo nuqsaan kastoo marka dhacaysa inuu ijaazo uu ku kabo, taasaa sunnaa.
Wayustaxabu an yujiiza almusmicu jabran lidaa wakuli naqsin yaqacu.
Culammadii horena waa ay samayn jireenoo markay ay xadiidka ilaa majlis weynaa la imaanaya dadkii qaar ay ka qarsoomayaan, markii la dhammeeyo ayuu leeyahy ijaazana uu ku xoojinayaa. Marka wayustaxabu waxaa la suneeya an yujiiza inuu oo ijaazo uu siiyo. Ijaazadu way noo imaan doonta iyo macnaheedii waa idiin ogolaaday inaad iga warisaan waayo. Almusmicu shiikha xadiidka dadka maqashiinayo jabran lidaa waxyaalahaas dhacdhacay oo qofkii kelimadii ka qarsoontay iyo meelahaas lala degdegay iyo la kabayo, iyo wa kulli naqsin yaqacu nusqaan kaloo dhacayso. Wajaaza halkaasaa noo jooga berri insha Allah. Sala Allah calaa Maxamed ali sabi slm.